Taliska guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga ayaa maanta tababar lagu baranayay ka hortaga qaraxyada ayaa waxay ugu soo xireen magaalada Beledweyne askar iyo saraakiil ciidanka xoogga ka tirsan oo muddo 6 bilood ah tababarkaasi oo u socday. Xildhirayaal dhanka walxaha qarxa oo ka socday hay-adda miinooyinka ee Qaramada Midoobay ee UNMAS ayaa tababarkaasi bixinayay. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim, oo ka hadlay tababarka askarta loo soo xiray oo laguna baranayay ka hortaga waxyaabaha qarxa, ayaa sheegay in sida ugu macquulsan loo adeegsan doono ciidamadaasi.
Saraakiisha iyo saraakiil xigeenka hortayda fadhiya ee muddada bilaha badan ku waxbaranaysay hoolka hadda aan saaka joogno, iyaga oo dadaal badan iyo dhabar adeyg badan muujiyey intii ay ardayda ahaayeen ay waxbaranahayeen. Waxaan kaloo ayna sidoo kale aan u mahadnaqahayaa macallimiintii waxbartay mudday waxbarasho u joogeen meeshaan, waxayna ay barteen wax dalka iyo dadka anfacaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna muhiim ayay u yihiin. Aqoonta in mar kaste la siyaadiyo waa shay muhiim ah. Marka aqoon dheeri ay qaateen, ayaguna waa u hambalyeynhayaa dadaalkaas ay sameeyeen.
Dhanka kalena, Kabtan Cabdulaahi Shiri oo ka mid ah saraakiisha tababarkaasi loo qabtay ayaa ballan qaaday in cilmiga ay barteen ay dalka iyo dadkooda ugu adeegi doonaan. Ciidamada ayaa waxaa lagu biirin doonaa kuwa xoogga dalka iyo NISA oo iyagu ku guda jira howlgallo ay ka wadaan magaalada Beledweyne, maadaama Beledweyne ay ka mid tahay degmooyinka loo asteeyey in ay martigeliso qabashada doorashooyinka kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada.